Wax la yaab leh oo wax lagu qoslana ah ee warkii ku jiray warbaahinta ee ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya ee isagoo maamuli kari la Xamar, haddana warka ah inuu ku baayactamayo dekedda Berbera iyo madaarka Berbera ku qoray waraaq uu qoray madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka iyo madaxweynaha Maraykanka iyo dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan iyo dunida oo dhanba, Somaliland dalkeedana iyadaa ka talisa, baddeedana iyadaa ka talisa, cirkeedana iyadaa ka talisa. Somaliland waa dal madax bannaan, dowladaha mustaqbalkana ka mida insha Allahu. Somaliland waxay u aragtaa hadalkaa ka soo yeedhay hogaamiyaha aan ku fillayn nabadgelyada Xamar ee haddana sheeganaya Berbera inuu yahay hadal dhaawici kara nabadda gobolka, xasiloonida gobolka. Waxaanu ka digaynaa arrintaasi inay tahay arrin lagu habaabinayo beesha caalamka, oo beesha caalamka laftigoodu iyagoo og arrintaas ay kama jawaabeen.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo dunida ay kaga nool yihiinba way naceen. Haddii koonfurta ay tahay waa laga nacay, waqooyiga haddii uu ahaana waa laga nacay. Meel laga jecel yahay Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Sababtu maxay tahay? Wuxuu noqday nin qoys, laakiin nin qaran ma aho. Qoysku muxuu yahay? Ma Abgaaliyo reerihiisaan ku jiida? Maya. Nin wuxuu noqday reer Sheekh Maxamuud keliya. Xasan Sheekh Maxamuud inta reer Sheekh Maxamuud uu madaxweyne u yahay. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed haddii uu saxan yahay, hadduu khaldan yahayba, labadiiba way naceen, waa la nacay. Waxaan maqli jiray Ilaahay markuu uu ku naco ummaddiisana way ku nacdaa, waa lagu kiciyaa. Rabbigu markuu ku jeclaadana ummaddiisa ayaa ku jeclaata. Xasan xagga samadaa laga nacaan u malaynaya. Kadib hadalkii ama qoraalkii ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Maraykanka uu u diray, uuna ku sheegay in uu siinayo dekado iyo bays garoon oo istaraatiiji ah inuu bixinayo, kaas oo lagu sheegay inuu ku yaallo Somaliland iyo qaybo ka mid a Puntlandba. Nimankii reer waqooyigaha afka ayay qaylo furteen. Wasiirka warfaafinta maamulkaas Somaliland wuu ka hadlay, madaxweyne Cire wuu hadlay, Faysal Cali Waraabe wuu hadlay. Hadda waxaa dhiban in uu hadlo ninkii la dhihi jiray Muuse Biixi ee xilka ka degay. Dagaal cidyaha iyo lugaha ay ku dagaalamahayaan ayay wadaa nimanku. Waxayna leeyihiin aqoonsi ayaa noo soo socda oo si toosa dowladaha dunida ugu xoog badan ee Maraykanka ayna aqoonsan doonto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ama ha boodo ama ha fadhiisto, wuxuu maamuli leeyahay magaalada Muqdisho. Kuwana waxay dhahaan madaxweynaha Wardhiigle ayaa la dhahaa. Ururkii Al-Shabaabna gebi ahaanba dhulkii wuu la wareegay, laakiin Xasan wuxuu leeyahy waan ka raynhayaa. Caawa wuu hadlay siyaasiyiinta mucaaradka oo uu horay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu la hadlay, wuxuuna yidhi waan wada hadlinaa, dalka masiirkiisaan ka hadlinahay, niman waan isku imaano. Waa markii ugu horreysay ee ereygaaba laga helo. Awal hore waa lagu baryahay oo waxaa la lahaa siyaasiyiinta isku imaadaan, dalka ha laga wada hadlo, qaabku wax u socdaan wada tashanno. Maya, qof iyo cod buu dalku aadi, waxaan doonaan samayn ayuu ku hayay. Laakiin maanta sandullo Shabaab baa kaga keenay iyo maamul goboleedyadii oo wada nacay oo kala cararay. Meel cidla ayuu keligii soo istaagay, mucaaradkiina dhinac bay uga carareen, wax tala siiya ayuu waayay. Sidoo kale ninkan madaxweynaha dalka asaga ayaa madaxweyne ka ah, ra'iisul wasaare asaga ayaa ka ah, wasiir arrimo dibadeed asaga ayaa ka ah, taliyaha ciidanka asaga ayaa ka ah. Wax shaqo ah oo dadka magacaaban uu u ogol yahay ra'iisul wasaarahaba allaha ka dhigee Soomaali Maxamedey ma jirto. Wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisii waxaa la wareegay Xasan Sheekh iyo caruurihiisi. Shaqada uu aadahay bataatanba ee uu shaqooyinka u aado waxaa weeye shaqooyinkii wasiirka arrimaha dibadda loogu talagalay iyo golaha wasiirada ra'iisul wasaaraha ayuu asagu qabtaa.
Meel askar ciidana hadday meel isku imaanayso waddanka Soomaaliya iyo waddan kale ka kala socota, asaga ayaa askarihii dhex fadhiisan. Shir golaha wasiirada meel hadduu ka dhacahay, asaga ayaa dhex fadhiisan. Waraawa dadkiisi oqobaa la kugu rid. Ninkii marka inuu cantatabay, inuu waashay, inuu iimaan beelay, intaba waa la kala garan waayey. Waxba asaga aana kusii dheeraanine, nimankii reer waqooyi waxaa weeye si adag ayay u hadlahayaan. Anuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo markii la isbarbar dhigo nimankaa waqooyi, kuwa waqooyi baan anu qaadan hayaa. Nimankaa Soomaalida waxay dhahay hillaac biyihiisa wuu caddaysta. Nimankaa way caddaysteen, waxay yihiin Soomaalinimadii in ay rabaan dowlad geesa in ay noqdaan oo ay gees u baxaan ayay u oloolaynhayaan, waxooda ma qarsan hayaan. Laakiin munaafiqan weyn ee dhahay madaxweyne ayaan waddanka ka ahay, ummaddii Soomaaliyeedna qoys qoys iyo qabiil qabiil u kala ooday, waddankiina Shabaab u gacangeliyey, ninkaas weeye ninka anugu aan dunida markaan fiiriyaba waddankii Soomaaliyeed wuxuu ku riday meel madow oo god lagama soo saari kara, xaaraan bay ka tahay. Nabarkuu ku dhuftay ciidankii qaranka ma haysaa, waa baaba'ay, isaga ayaa rugay lafahoodii midhamidhaystay. Ciidanku Shabaab maxay iskaga celin laayihiin? Wax niya iyo muraal ay ku dagaalamaan ma jiro. Shabaabkiiyo waxay kala garan waayeen madaxweynaha xilka haya iyo wasiiradiisa, wax shabaaba iyo waxaan shabaab ahayn bay kala garan waayeen. Nin walba wuxuu leeyahay ha dhibanin. Ciidanku waa muraal, muraalku ka dilay. Turki buu hadda u cararay, hub badan baan soo helay, diyaaradaan soo helay, balaayuu ku hayaa. 10 diyaaradood iyo 20 milyan oo diyaaradood soo hesho yaa kuugu dagaalamay ayaa taalla. Magaaladii adigoo aad u dhalatay Masaajid Cali Guduud, nimankiibaa maanta sawirro iskaga soo qaadahaya, 5 iyo 6 beri ayagaa haysta. Marka waddanku waxaa weeye wuxuu ku jiraa xaalad Ilaahay xaalkeeda sheegi karo. Marka nimankan waqooyi ha difaacdaan maamulkoodii iyo dowladnimadoodii iyo waxay himigooda rabaan ha difaacdaan. Hadday rabaan dowlad go'da ha noqo, waa dad Soomaaliyeed, waa Jabuuti oo kale bay noqonaya, wax dhiba ma jiro, ha go'aan hadday rabaan. Laakiin waxaan yaab igu dilay ninkan madaxweyne ku-sheega ee ninkii uu wax ka rababa dhihahaya waxaan ku siinhayaa bad. Etoobiyulaha bad iyo garoonaan ku siin, Maraykan buu leeyahy garoonna iyo dhul baan ku siin, nimankaa ha igu aqoonsanin. Siyaasad kale oo duulimaanseed ma yaqaan. Carwa kaase nin wasiiroo kiisoo dibadaha aadayo golaha wasiirkiisa arrimaha dibadda oo dunida wax la soo saxiixan arag. Meelahay wasiirada caalamka isku imaadaan Afrikaanka asagaa dhex fadhiisan, wasiirkiisa oma ogol. War waan wareernay oo wuxuu yahay baan ku wareernay. Bal Faysal Cali Waraabe oo asagana si adag ooga hadlay ayaa muuqaalkeenna gebi ahaanba aan kusoo gebagabayn doonaa. Dalkii Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud meel uu u wado lama yaqaano. Anugu waxaan ku talin lahaa ninkan dalka waa burburiyey, waxbana lagu gaari maayo. Ummadda ha kala tashato, nin walbaba dhinaca u dhaqaaqo, wuxuu la macaamili ha la macaamilo, dowlad meeshuu ka dhiganaya asagay u taallaa iyo wuxuu lugaha la gelahayo. Ninkan dal loogu imaan maayo. Tuuladii reerkiisii ay deganaayeenna waa kuwa kulli Shabaab baa wada hayse, kana kicin waa. Ciidankiina markii la dhaho dagaalka gale, dhammaantood ayagoo wada carari bay kaa wada hor imaanayaan. Waayo ciidanku waxay og yihiin inaysan daawo helaynin, mushaar fiican inaan la siinin, mushaarkii hadda dhowrka biloodba laleeyahay, kii dhaawacma inaan si fiican loo qada loo daaweynin, dibadaha aan la geynaynin oo meelaha uu isku qurmay. Nin walba marka danihiisa markuu arkay, kuwana Shabaab baa qaqabta meelaha way isku dhiibaanba oo Shabaabka hadhow ka mid noqdaan, kuwana waxa weye lafahooda la soo carar. Bal aan Faysal kusoo gabagabayn.
Boosaaso ma xukumo, Majeerteeniya ma xukumo, Ogaadeenka qabsaday Kismaayo Axmed Madoobe ma xukumo. Xasan Sheekh waa la ogyahay inaanu meelna xukumin, lacagta uu bixinayo waa laga daadinaya. Boosaaso ma xukumo, Majeerteeniya ma xukumo, Ogaadeenka qabsaday Kismaayo Axmed Madoobe ma xukumo, Baydhabo ma xukumo, maduu ku xukuma. Maqnaanshaheena waa ka arkaysay Axmed Madoobe xabad buu kaga soo saaray, waa ka cardani ha isku dayo u tegi maayo, aduu ku ishaaqsaday leanna meel kasta ka maqan. Waxaan hambalyanayaa safiirkeena jooga Washington, waxaan hambalyanayaa safiirkeena jooga, wakiilkeena jooga Nairobi Barawani, inta kale o dhan soo bedel. Waa inaynu xoojinaa oo aynu xidhiir la yeelanaa diyaasbaraheena doonaysa ay shaqaysaa ee la waxaga waxaganu kaga dhufanaa ay leeyihin. Waa inaynu hagnaa, waa inaan adduunka u baxnaa, waa inaynu Kenya tagnaa.
Waa inuu Sawaaxiliga u sheegnaa Soomaali weyn hadday soo noqoto NFD joogi mayso. Waa inuu u badheena ina Geele, Maxamed Ismaaciil Cumar Geele, waa inuu badheena. Soo ma lihin gacal baanu nahay, haloo badheero, haloo tago. Anigu watan u tag 2004-ki, war maxaad nagu haysataa? Dee Soomaaliya markay burburtay Canfar baa isku kaydayday buu yidhi. Marka waxaan doonayaa midnimadii Soomaaliya iga biqi jiray. Waxaan Soomaali haddana isaguna ma isku qasbisa saa wax loo baahan yahay loola gartamo, loo garamo ya. Marka waxaan leeyahay raacsan nabad ku ciida.
Aad baad madsantay daawadayaal, muuqaalkeena intaa ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Soomaaliya, dalkii Soomaaliya la dhihi jiray lafihiisii waxaa ruugay Xasan Sheekh Maxamuud. Wax la dhaho waddan ah ma jiro, ummadda Ilahi o dhan buu iska hor keenay. Aad baad mahadsantay.